Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Mar kale iyo video cusub iyo waa Fartuuna iskeentay. Alxamdulilah, anigoo caafimaad qabo, soo sida anigoo caafimaad qabin anigoo caafimaad qabta ayaan rajeynayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay afur wanaagsan, duhur wanaagsan, habeen wanaagsan. Soo rootiinkeena ee Ramadaanka, soo duhurtii ilaa habeenkii ayaan idiin wadaa, asxaabay. Mar kale iyo soo noqod wacan iyo soo dhawaada asxaabta aad aadka aan u jeclahay ku xiran channelkayga Amani Family. Aad baa idinkugu mahadcelinaya haddaa kamid tahay subscribe-kayga hore oo aad baa u mahadsantahay isoo jiida halkaa isoo gaarsiiyey. Soo gabdhaha igu cusub, wiilasha igu cusub, dhammaan waa idiin mahadcelinaya. Jasaakumullahu khayran jasaa. Haatana insha Allah hoosheena ayaan gudagalayaa. Soo videoga hadda aan shalay daraad soo dhigay ee su-aalo badan gabdha isoo weydiiyeen, waxyaala isoo weydiiyey. Soo su-aalahaas insha Allah la isoo weydiiyey jawaabtooda halkan ay ka heli kartaan qaarkood, qaarna waan kasoo jawaabay. Halkan iyo bacda duhur markaan soo tukada kadib waaye, alxamdulilah. Qolkan aan ku afuraa aniga waxaa rabaa qolka inaan iska hagaajiyo, armaajo meeshaan oo ii kala daadsan inaan iska toosiyo. Soo waxyaalihii aan ka gaaraan qabanayaa insha Allah. Soo aad baa iiga soo dalbateen routine Ramadaanka iyo routiinkan xoogaa waxaa waa kulul yahay Ramadaanka, Ilaahay noo qaboojiyo, amiin yaa rabbi. Soo waqti dheexaa qabow ku jirna, laakiin ana haddana Muqdisho aan joogaa. Gabar abaayan waxay isoo tiri intay joogtaa? Muqdisho aan joogaa quruxey. Insha Allah iisoo dhawow. Marka waa kaasa insha Allah dirintaas kasoo laalaabeynaa, dirin dusheeda soo xaaqay. Wallaahi kuleelka adduunka jikada markaa gashaa kula aado madaxa ilaa lug fashaqdaa kasoo bixi. Alxamdulilah, alxamdulilah. Insha Allah waa ka bixi doonaa hadduu Ilaahay rabo. Waqtiga iska gaaban waaye. Ilaahay dembi dhaaf nooga dhigo tacabkeena, Ilaahay maxay iyo Ramadaankeena iyo juhdigeenana iyo acmaasheena Ilaahay naga aqbalo dhammaan, aamiin yaa rabbi. Soo armaajada umaada qolka waa soo xaaqay kadib waxaa rabaa dharaa isku gagaman inaan kala totoosiyo, kala habeeyo hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Dharku wuu laalaaban yahay, qaarna maanta dhaqay, marka ma idin wadaagin, laakiin waa xarkaa kasoo fujiye, isagana waa ii diyaar. Soo meeshaan rabaa waa soo masaxay, sorry ma arkin miyaa marka masaxay inaan kusoo dara umaleynaya videoga. Waxaa rabaa inaan saraawiish hal dhinac marsiiyo, shaararka dusha ka saaro. Soo shaararkaas waa soo fiiriyay qaar, qaarna waa soo laalaabay. Qaybta kaleetana dharka kalaa dhigi rabaa. Armaajada markaa kuu toosantahay adiga dhan kaliya laab waa mafahantay, laakiin hadee hal xab marka soo baxsata adduunka dhan laisku daadinayo xoogaa dhib waaye. Marka Ilaahay awlaadaha noo dhaaf, Ilaahay noo barakeeyo, intaa haysan Allaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Waa kana asxaabey, waxaa rabaa inaan baatiyaasha soo laalaabto. Geedkan aan kusoo aruursanaya, soo dhowr xab buu kuu qaadayaa. Dharka aa laalaabto markaa kala daadanaya, xab xabadaa usoo baxsanee. Inta ii deeqda marka xoogaa duruucda iyo garbasaarada waan yarareynayaa. Markaas si fiina fiina aan u xeey kadib aan soo xareynaya insha Allah. Waa soo buuxiyey, waa kaasaa. Maxay dhowr gabsar dhowr diraac ii soo gashay. Soo dhanka kale diracmaan soo saaray, dhankan kale xijaaba aan saaraya iyo isku deysyadii. Waa kaasaa, sidaas kusoo baangeysanaynaa, kusoo habeysanaynaa. Boobsiis yaraa geliyey karaa la ahaado. Waxaas dhaa waqtiga kugu dheeraanin, fahanta? Afarna waa ka fikirooyaa maho jikada inaan dheer galaa jeclaani 11 saac, maadaama kuleel oo jiro aan ka neefsado, ma fahanta? Haddaa jikada kasoo baxdo hore maka afuri kartid. 11 saac intaa fadhiisato meel iska leersato kadib iska afurtid way ku fiicantahay marka la adimo. Soo anaga waqtigeena wuu iska gaaban yahay, dadaa saacado badan dadka Yurub joogo Ilaaha u fududeeyo, aamiin yaa rabbi. Marka insha Allah waxaa waaye halkaas catar soo mamarsaday, geedkaas waa taqaaniin, always waa ma fahanteen? Wax la qalaa mala saxaaba ceebta la asturo. Soo waa ka faa'iidna aniga saa uga faa'iidna uga faa'iidaanaan jeclaystay. Waa soo kala jaray. Markaa soo kala jaray kadib waxaa rabaa inaan armaajada ku dhejiyo. Markastaas ku dhegsadaa armaajadana caraaf uu ka dhigaya, bartaas dhab ku siinaa. Soo koosharootuu leeyahay, sharootaas derbi ku dhegay mahohe, waa isla wada naqaana. Marka catarta cajabniyaa kusoo shubtay, qofka yaqaano catar aad u caraf badan waaye. Soo qaybtana haddana kusoo dhejin rabaa catarkii si fiican ugu soo shushubay, dharkaas usoo baangeeyey, waa soo dhameeyey, waa ujeediin. Waxaa rabaa inaan carfisadan yar u daarto qolkii oo kala taagan oo caraf keliya ah.
Inaan ka dhex baxo kadibna jikada galo. Adi naftirkaa howsha waa kuu fududaanaya markaa meesha lagu afuraya iska qurxisid, iska hagaajisid, caraftaa ka dhigatid, soo firaashatid, kal iyo laab jikada hadaa gashid waxaaga waxaa soo baxee dhag eh. Waa kana asxaabay, jikadii aa imaanay. Malaay maanta rabnaa inaan sameysano. Malaaygan waxaa laga keenay, asxaabey, waxaa laga keenay koodka. Qofka yaqaana yaqaana, koodka Xamar Weyn aa laga keenay malaay. Maasha Allah waaye, laf lahayn, wax lahayn, isteeg eh. Asagana si dheerdheera loo jaray, hal xabo isqabo waaye, aan lasoo kala gooy waaye, kal iyo laab. Marka waxaa rabaa inaan soo sambuusa ka sameysto, qaarna rootiga dhexda ka gashto insha Allah. Dabkaa saarayaa, hal qaando saliidaa kusoo shubaa, dabka waxyar waa u gaabinayaa. Saddex xabo toona soo burburiyey ama soo jajabshay ama soo jarjaraan kusoo darayaa. Soo saliid badan looma baahna, hal qaando saliidaa beel kuga iyo kasii beel eh, laano malaayga uma rabi aniga wax uu markaas biyo inaan ku kariyo nahda aan ka qaada marabi. Waxaa rabaa malaay nah leh inuu iisoo karo, caraf leh, maasha Allah eh, si fiican iigu karo. Soo malaayga marka sambuus lagu sameynayo asaab iska jilcan, lama shiido. Wuxuu ku fiican yahay in adiga burburisid, markaas wuxuu ku noqonayaa kal iyo laab. Waa ujeedin, toonta kusoo daray, malaayga soo dhaqay oo khal kusoo dhaqay oo soo nadiifiyey, liin ayaan haw kusoo siinayaa. Wax basal ma isticmaalayo, wax isbeys ama xawaajiin ma isticmaali doono insha Allah. Waxaa rabaa intaas bes, toontaas iyo halkaas qaado saliid inaan isticmaalo, intaas bisaa isku soo karinayaa. Malaaygeena waa kaasaa. Adiga malaay oo nus kiilo xoogaa camal waa qiyaas, aan soo cabirin laakiin waa iska soo qiyaastay. Soo qaadadaa marinaynaa, kadibna daboolkaas loo dhiibayo. Waxa ku daraayo oo Ilaah uunta ma jirto. Waxaa rabaa inaan soo huuro oo kuleel dabka aan saaro, daboolka aan u dhiibay, wuu dhalaa, biyuu dhalayaa, biyahaasuu bursanayaa, kadibna asaab kala daadanaya. Malaayga suu ku fiican. Waxaa arkay dad oo biyaha ku karinaa malaay ku dhahaayo. Biyo ma lagu kariyo malaayga, sidaan u kariso ka faa'iidaysi insha Allah. Caraf lagama sheekeyn karo, jikada dhan wax kaliga ku dhaha kal iyo laab, kaligiisa iska burburaayo because malaay nadiif waaye oo waxba lahayn oo kal iyo laab eh. Marka waa kaas asxaabe, lafna male, waxna malahan, cashaan lafihii waa laga soo saaray. Soo waa kana biyo soo dhamaystay, dabka waa u gaabiyey, saasuu biyo soo dhala ma dhamaysan, laakiin wuu dhamaysanaa insha Allah. Markuu dhamaystaa dabka daminaynaa biidnillaah. Waa kaasaa, maasha Allah. Hadaa midida qaandada saan jugjug siisa, asagaa iska burburaayo. Waa kaasaa, haddana diyaar waaye, dabka waa ka daminay. Soo waxaa rabaa soo jajabinaya, qaadadaasa qaatay, qaado waxa waaye bataatiska oo kale aan ku jajabiyo, qaadadaasaan dhac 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 kusoo siinaya, wax kale uma baahno. Kadib waa kaasaa, maasha Allah. Waxaa ku daray xoogaa basala iyo xoogaa oo maxay tahay kaarood oo soo shiiday iyo hal xabo baradho soo shiiday. Waxaa rabaa dabka inaan isku geeyo, isbeyska hadda fiiraa u saaray. Soo waxaa rabaa rootiga inaan dhexda ka geliyo, dabkan saarayaa. Soo kusoo baxan waa arki doontiin. Wax biyo kuma daraayo, saliid kuma daraayo, asagaa isku soo huuraya mar kale. Kadib insha Allah soo noqda arki doontaan. Waa kaasa asxaabi, saas uu kusoo baxay. Alaabtan waa diyaara ku dhahay. Kadib halkan waxaan kusoo fidsanayaa rootigii. Soo rooti jankeyga wuu ka buuxaa, sidaa u qasay waan idiin dulmarayaa. Waxaa ku qasay koob iyo haaf caano ah, 2 qaado oo sokor ah, qaado oo leebita ah, wax yar oo cusbo ah, 3 qaado oo saliid ah. Soo intaasaa ku qasay rootigaaga. Ukunta qaybta cadaan ku qasay, qaybta jaalahana waa u reebay. Haddaa saas u qasatid, si fiican u xasid, oo ku qurxonaana. Rooti ana aad u jecel, guriga rootiga zaaid loogu jecel yahay. Marka insha Allah wuu ka buuxaa, waa soo ujeedin, waa soo saaray. Markaa saaray kadib qeybaa reebay, qaybtaas markaa reebtana sidaana u jarjaraysaa. Kadibna saddex saddex xabo aa soo tidci, waxaan ku dhahaa tin la tidcaa mataqaani, aa usoo tidci. Nooca rabtaa u samaysan kartaa, laakiin anaa hadda kana aan maxay door biday inaan samaysto. Soo asaga dhan xagga gaf ma soo siinaysa, kiskisaa usoo wadee, saa ujeediin, kiskisaa usoo wadee sida oo rootiga cinnamon rollka camal mala cararaysid. Xoogaa xoogaa is dul saar, asaga dhan khudradda iyo hilibka iyo malaayga kusoo qari, geesaha nab nab ka sii.
Kadib afaarey aa soo tidcanay, afkii xoogaa igala dhedheeraadeen waa ka jarayaa. Rootigan wuu ii sii yaalaa weliga, weli wuu ii sii yaalaa. Waxaa raakis aa ka hartay rooti farmaajo inaan ka sameeyo, soo bur mandhaas inaan ka sameeyo. Hal mar leen isku qasaa waxa dhan ani jabnaa jid furate. Qaybta aa soo tidacday dushaa ka saarsaaraysaa, soo iskuma dhadhajinaysa, space aa u sameynaysaa. Saasaa kusoo dhameynaa. Marka ilaa hoosaa kasoo gelinay, kadibna waa diyaar. Markaas saxankii aan soo mariyey, insha Allah soo mariyey saliidiisii iyo wixiisna waa soo mariyey. Labadii ugu dambeysaan dhac ku siinayaa, kadib diyaaru noo yahay. Foornadana insha Allah waa la isoo weydiiyey, raali ahaado, foornadana waa la isoo weydiiyey. Soo waxaa rabaa sidaa u shidaayo inaan idinkaga faa'iideeyo. Abaayooyin ay dhaheen gabar waxa dhahay gabar kale nooga soo faa'iideey. Diyaar waaye qaaliyaad insha Allah. Rootiga gees gees geesaa usoo qabanaya. Marka geeskan ku rido, haddana dhanka kale ku rid. Rootiga aad uu u jilcan yahay, labada af iskaga qabo. Waa idiin soo kookoobayaa because channelkayga caashi bur iyo rooti waxa dhan way ka bateen. Qofkii qaas uu rabana wuu isoo weydiin karaa. Kan iisoo geli ha ilaa waa usoo gelinaa mar kale insha Allah. Waxaa waaye Ramadaan howsha oo iska culus tahay, Ilaahay noo fududeeyo. Hal mar hadii loo dabadaa la qabaa waa lagu tusaa dadka, waa wuxuu noqonaa videogana wuu dheeraanaa, waqtigana waa ugu dhamaana. Halkan ukunta qaybta jaalada ah soo reebtaa soo qaatay, caanaan dhac soo siiyey, kadib waa soo qasay, rootigaa soo marinaya, dhammaantiisaa marinaya. Kadib waxaa soo qaatay xoogaa oo maxaa tahay sisin iyo maxaa tahay xoogaa yar oo isku jiraan oo xab suude ah. Kadibna geesaha uga soo shubay meesha oo daba dhan ku shubin, inta kale ku shubay. Xabiibaati, waa kana su-aasha iga sugayseen. Foornada meeshan kor saacad waaye, soo saacadaaba ku sawiran. Aniga 30 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, badi 30 aan geeyaa, 20 ay igu bislaataa rootiyaasha. Waa ujeedin meeshaa geeyey, 30 daqiiqo geey, kasoo qabo. Soo qaybta ku xigto waa ama kuleelkii waaye ama waxaa waaye digrii, qofka suu u yaqaano. 90, afar, 95, waxay ka bilaabataa ani 55, 70 iyo 70, 55, 125, 140, saas waaye. Soo ani 100 badi waxaan geystaa, waa ujeediin hadaa meesha ka arki kartiin, waa idiin soo dhaweeyey. 70 iyo 90 maho, ani 125 aan geystaa, marna 100 aan geystaa. Soo meeshan hoosena waa meeshii shiditaanka, kor iyo hoos aad ka shidanaysay. Qaybtan waa kor, qaybta kalena waa hoos. Marka waa kaasa, hal maraa laba hal dhinac markaa u wareejiso, hal dhinac ku shidmaa, labada dhinac markaa u wareejiso geedkana labada xabo aa kuu shidmayso. Soo haddii kaa bislaan rabto, qeybaa u darsan kartaa, qeybaa u shidan kartaa. Inaa fahanteen aan rajeynaa walaalaheyga qaaliga. Soo haddaa si fiican u fahmi weysaan iigu soo celiyo insha Allah. Hal maraa keligeed kasoo faalloona hadduu Ilaah yiraahdo. Aniga maalmihii kow xoogaa waa ku dhibtooda, laakiin hadda waa isfahanay. Kal iyo laab. Marka waa kaas saxaabay, foornadii waa soo shitay, way soo kulaatay. Rootigaa dhac ku siinayaa. Rootigaas 20 daqiiqo kusoo karayaa. Soo haddaan hoolo hoolo iyo aan si iloobin rootida mar foornada kugu jirin inaa ilowdo ma ahan insha Allah. Haddana waa kana sambuuska is soo saaray, lix xabaa is soo saaray saxaabey. Lixda xabo xabad kasta waxaa mariyey saliid, buraan dusha ka mariyey, ma iskaga kaa dhagaayo. Soo burka ma aha inaa ku dhoobtid, ee bur la-aan ma fiicno. Aniga burka kuma dhoobo, wax yar oo khafiif oo shanta far intaa ku qaada dhac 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 ku siinaya. Waa kaasaa, hal gacan uu ku baxaya. Ishaa idiin macalin asxaabay, isku daah maxaan ku dhahay, lix xabo iga tirso. Soo dhan kasta lix xabo waaye. Lix xabo markaa saas dhinac kasta lixaa laga rabaa. 6 iyo 6 12, 12, 24 xabo ii noqonaya. Lagama sheekeyn karo. Hadda laba xab meesha ku qaaday, kii saddexaad waa kanaa. 4 iyo 5 iyo 6, khalaas. Lixda xabo hal xab makaa halaabayo, maasha Allah. Sidaa u sameeyda u samaysatay. Soo qasitaanka ma idiin soo gelin. Qasitaanka waxaa ku Qasa qaada saliid ah, wax yaroo cusbo ah, biyo yar oo qandac meel dheer ah, intaasaa ku Qasa insha Allah. Qofka qasitaankiisa rabtana uu ku jiraa channelkayga, haddaa jeceshahan wuu kusoo geli doonaa insha Allah.
Sambuuska labada dhinac kasoo laabay. Halkan malaay kalaa iigu diyaarsan oo hadaa reebanayay, dab ma soo saarin kan. Markaa soo reeba kadib xawaajiyaashiisa iyo wixiisa ku daray, basalaa ku daray, kaarooda ku daray, laba xabo basbaas oo soo shiidaa ku daray. Dhaca waa kasaa saxaabe, carfis carfiskiisa, cusbadiisa feeraa u saaray. Sambuuskeenaan soo habeysanaynaa saa ujeedaan. Markaa soo dhameyno insha Allah, aan xoogaa soo sameyno, waxyar noo dhimiyaana saliidaa shida doonaa. Ana waxaan jeclahay markaa sambuus dubaayo saliidda inay ii shidan tahay. Soo markaa diyaariyo dhowr xabaa diyaariyo, saliidana ii kulaato, hore ugu rido. Abaayo kale waxay isoo weydiisay saxanka foornada oo dhalada ah. Ay soo weydiisay xabiibtii, saxanka dhalada foornada meel kastoo maccuun lagu gadaa ka heleysaa. Soo ani waxaa kasoo bixiyay $7, mar horaan soo gatay xabiibtii. Waxaa kaloo isoo weydiisay geedka buraashka rootiga aan ku mariyo ee keligiis maan soo gadata. Anaa soo keligiis weli ma arkin. Soo keligiisna woo jiraa, aniga saddex xabo watay, saddex xabo u wataa. Marka keligiisna woo jiraa. Marka waa kaas xabiibtii, inaan waxaan rajeynaya su-aashaada kaaga jawaabay. Waa kana saliidda iisoo kululaatay, sambuusaha kusoo riday. Saliidaada iska ilaali, hadee madow kaa tahay sambuuska kalarkuu kaa bedelmaa. Soo waa kusoo riday, haddana waa iga kululaatay xoogaa, burkaan aan kusoo riday, dabka waa u gaabiyey. Waa arki doontiin suu kusoo baxay bur mandaasigeenana. Waa kaasaa, dhaca ku siinaynaa, dhinaca kale u gedinaynaa. Khalaas, markuu soo bislaadana waa ka baxsanaynaa. Isku daah malaha la dhahaa afaarahan. Ka hadal male asxaabey, waa kaasaa afurkeen saasaa kusoo dhamaysanaynaa. Kal iyo laabta ah insha Allah. Haddaa ka hesha iisii share gareey, like gareey, adinkoo aada u mahadsan asxaabteeda quruxda badan insha Allah. Kal iyo laab rootigaasna insha Allah caanaha dusha ku daadanaya, caanaha anigaa samaystay. Soo abaayana isoo weydiisay hadda ka hor gabar, marka waan kasoo aniga soo sameynaya in soo wadaaga waqtiga igu dhaca, ma fahanteen? Afur wanaagsan insha Allah, caafimaad baa idinkaga tegi.